Magaalada maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay hilibkay caan ku tahay, caanahay caan ku tahay, subagay caan ku tahay, looday caan ku tahay, adhigay caan ku tahay, wax walba waa ku caan.
Wax walba ku caan.
London baa la idhaa meesha.
Magaalada Lafaciise waxay caan ku tahay waa hilibka. Magaaladan Lafaciise saa lanoo sheegay waxa weeye qof kasta oo jooga beer buu leeyahay.
Kusoo dhawaada Lafaciise.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan, goor ay idin tahay wanaagsan. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kaloo cusub. Halkan aan ku suganahay waxa weeye magaalada Lafaciise, magaalo taariikh badan leh. Xalay tole waxaan usoo hoyday goobtan albeerkada iga dambeysa ee waxa weeye bajaajyadan halkan inooga muuqdaan. Hadda ayaan kasoo kacay saaxiibayaal. Magaaladan waa magaalo taariikh badan, qurux badan, isla markaana magaaladani waxay caan ku tahay hilibka. Sidoo kale magaaladani waxa weeye waa magaalo beeraley ah. Saa laga sheegay waxa weeye qof aan beer lahayn magaaladan ma joogo. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa saaxiibayaal idinka soo diyaarin doonaa. Hadda waxa weeye 8 barqanimo imakaan soo toosay. Waxa weeye magaaladan hore u geli doonaa muuqaal xiise leh oo waxa weeye goobo badan taabanaya idiin soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Waxa weeye imakaan albeerkada ka baxayaa. Albeerkada habeenkii waxaa lagu seexdaa 300 oo bir oo u dhiganta $1.5 meelaha u dhigmaysa. Maalinba waa isbedelayaa sixirku. Iminka magaaladan geli doonaa insha Allahu tacaala. Magaaladu say tahayna waan soo eegi doonaa. Sidoo kale waxa weeye waa quraac tegi doonaa saaxiibayaal. Halkan waxa weeye waa suuqii halka bajaajyadu ka rakaabsadaan weeye. Magaalada waa markii igu horreysay. Markaa waxaan sameynaynaa goobaha laga quraacdona waa isla soo eegi doonaa hadii Ilaahay idankeeda leeyahay. Sidoo kale bal beeraha magaaladani waxa weeye magaalada ugu badan ee qamadida laga soo saaro. Beerahana waa isla soo eegi doonaa. Sidoo kale waxa weeye magaaladan waxay caan ku tahay hilibka lo'da oo looga yimaado goobo fara badan. Waxaa looga yimaada magaalada Jigjiga, waxaa looga yimaada Harawa, sidoo kale waxaa looga yimaadaa Awbare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan galnaa magaalada Lafaciise, magaalada hodanka, magaalada barwaaqada. Dee aad baan idiin salaamaya walaalahayo.
Magaalada maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay nolol maxaa la yidhahdaa, beeraha, wax soo saarka, qamadiga, hadhuudhka, galleyda.
Goob lagu quraacday soo gaadhay marka. Halkan waxa weeye waa goobaha Itoobiyaanka ee cuntada laga cuno. Marka quraacda imika way maqan tahay haddii la yidhaahdo. Markaan quraacdo inaan energy qaadano insha Allahu tacaala ayaynu sii deynaynaa goobaha istiraatiijiga ah ee magaalada, sida suuqyadii, waxa weeye beeraheedii iyo gooba kala gedisan. Waxaan ku yidhi aad aad uga heli doontaan insha Allahu tacaala.
Waan dhawahay saaxiib. Haye. Lafaciise waxay caan ku tahay wax soo saarka qamadiga iyo hadhuudhka iyo waxyaalahaas caan ku tahay. Haye. Magacayga saddexan waxaa la dhahdaa Shamsudiin Xasan Askar baa la dhahdaa. Haye, waxaa ka mid ah dhalinyarta magaalada Lafaciise ku nool, magaalada wax soo saarka. Kolkaa sabab haa xoolaha aad muqmadda iyo waxyaalahaas oo kale ilaa Jigjiga, Wajaale, Boorama, Hargeysa, meel kasta ilaa Dirdhaba. Haye, yaa looga imaadaa yaa muqmad iyo hilib iyo waxbay soo doontaan.
Magaalada waxa weeye joogeeda aad buu u habaysan yahay. Ninkan waa ninkii magaalada igu soo dhaweeyey, Mukhtaar. Soo dhawo saaxiib.
Waan dhawahay saaxiib. Asxaabtaada iyo page-kaagana aad baan ugu dhowahay. Magaaladan waa magaalada aad arkaysa saaxiib, xaalkeedu siduu yahay iyo quruxdeeda iyo jawigeega. Waa kaa saaxiib, indhahaagaad ku arkaysaa, indhahaaga kuma macallin moogta. Saaxiib, magaaladan waxay caan ku tahay xagga wax soo saarka beeraha, dalagga, ma garanaysaa, iyo sidoo kale qadaminka iyo waxaa madaragtay ayay caan ku tahay.
Xaggan imika
Ku fiican tahay. Iminka waxaynu tegaynaa, saasaynu suuqa u galaynaa, waxaynu soo arki karaynaa, ma garanaysaa, luqmadii kale, saliimada kale haddaan tagno waan arkaynaa quruxdeeda iyo siduu xaalkeedu yahay, waan arkaysaa iyo jawigeeda. Ma garatay? Haddaynu kasii gudubnana waxaynu soo arkaynaa dee iminka horta waa xilli roobaadkii ugu yar, ma garanaysaa, ayay iminka daayo dee waqti xaadirka qabanimo beerna moogta. Laakiin beerayaal kale oo qurux badan oo, ma garanaysaa, view-goodu aad u quruxsan yahay Yaabaynu soo arki karan. Waa kaa saaxiibo, insha Allah page-kaagana asxaabtaada aad iyo aad baan u salaamayaa. Magaalada Lafaciise mar iyo mar kasta saaxiib dee hal mar un maaha, 100 jeer baan kusoo dhaweynaya madaxa.
Mahadsantahay, mahadsantahay saaxiib. Sharaf iyo karaam. Saaxiibayaal, imika waxaan soo gaarnay waxa weeye saribadii magaalada. Halkan waxa weeye waa halka lagu iibiyo waxa weeye hilibka lagu iibiyo. Sidoo kale waxa weeye muqmadana waxa weeye hilibka lagu sameynayo barta laga qaado wey. Bayna marsha horaan u soconaynaa. Dhammaan waxa halkan lagu iibinaya waxa weeye hilibkii looda weeye goobtan. Asalaamu calaykum. Iska warrama maamo. Maxaad iibinaysaa maamo? Ma hilib lo'aad ba mise waa nooc ma? Hilib lo'aad ba. Magaalada maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay hilibkay caan ku tahay, caanahay caan ku tahay, subagay caan ku tahay, looday caan ku tahay, adhigay caan ku tahay, wax walba waa ku caan.
Wax walba ku caan.
London baa la yidhaa meesha.
Maxaa la dhahdaa?
London.
Haye. Maxaad iibinaysaa adigu?
Anu cadkaan iibinayaa, 1500 baan iibinayaa, 500 baan iibinayaa, 400 baan iibinayaa.
Si fiican.
Waa kaa maama.
Halkaa looga yimaado? Looga yimaado?
Waxaa looga yimaadaa meel kasta, Goday baa looga yimaadaa, Hargeysaa looga yimaadaa, Xerar baa looga yimaadaa, Baabuli baa looga, Dhagaxlaa looga yimaadaa, meel walbaa looga yimaadaa. Iskaashatada iyada Barwaaqaa la yidhaa.
Waxay naga daawanaysaa.
Waan idin salaamaan.
Aad u mahadsantahay. Waad arkaysaa saaxiibayaal. Dhammaan waad arkaysaa goobtan hilib baa lagu iibinayaa. Sidoo kale waxa weeye muqumadiina barti baa lagu iibinayaa. Dee indhihiina idiin macalina, goobaha kalena waa tegi doonaa insha Allah. Baashan meel fog baa looga yimaadaa baa laygu yidhiyo.
Meel fog baa looga yimaadaa.
Xaggaa looga yimaadaa talow?
Gabiley waa looga yimaadaa. Goday waa looga yimaadaa.
Haye.
Wallaahi inaan Jarmalka u dirnaa.
Yaa, xaggaad u dirtaa?
Jarmalka loo dirnaa.
Jarmalka.
Jarmalkaan u dirnaa, Maraykankaan u dirnaa, Maraykankaan u dirnaa, Jarmalkaan u dirnaa. Meel aan looga soo doonaynin ma jirto.
Imika waxaan soo gaarnay waxa weye mid ka mid ah beeraha Lafa Ciise. Magaaladan Lafa Ciise sa lanoo sheegay waxa weeye qof kasta oo jooga beer buu leeyahay. Haddaba qof kasta oo jooga, qof aan beer lahayn magaaladan ma joogo. Iminkana waxaan soo gaarnay mid ka mid ah beeraha magaalada. Halkan waxay nooga muuqata basal bay nooga muuqata, isla markaana waxa weeye maalin dhow waa la gurayaa. Halkan waxa weeye jiingadii ay seexanayeen nimada shaqaaluhu. Sidoo kale beertu waxay leedahay solar. Marka waxa weeye beertu saasay u weyn tahay. Halkaa horena waxaa nooga muuqda qarbadkii biyaha. Sidoo kale waxay leedahay riig. Riiggaas waxa weeye beerta lagu waraabiyo waqtiyada adag ee waxa weeye aanay jirin waxa weeye roobka aanu jirin. Marka maasha Allah, dee waad arkaysaa dhulkaagunbad waxa weeye laga dhargaa. Halkan waxaa ka baxday basashii baa ka baxday. Tani waxa weeye beertii u horreysay ee aanu soo gaarnay weeye. Haddaad sidaa u socoto maaragtay kama gayoonaysidba, magaaladu gebigeedu waa wada beer. Qarbadkii iyo buuxaa bartana inooga muuqda. Sidoo kale basashiya soo goodayna halkaasi ku taalla. Kale baleega horta qarbadkii iyo buuxa weeye kani oo biyeysan, oo waxa weeye raxmaadku uu biyeeye weeye. Waad arkaysaan. Hadhowna waxa weeye riiggaa loo isticmaalaya. Halkana waxay nooga muuqataa basashiyo la jaray. Kalaya basashan iyadu way soo goday. Waxa la samaynaya waxa weeye waa la gurayaa. Look, waad arkaysaan basashii waxa weeye way soo goday. Tani imika waa tii la package gareynayay, la bacaynayay, magaalada loo iib geynaya. Ma arkaysaan? Dee shaqaale aad u fara badan baa ku jira imika beerta, kuwaas waxa weeye ka shaqaynaya. Dhulkaaga waxa weeye inaad wax kala soo saarataa waa mid aad muhiim u ah. Markaa saaxiibayaal, Lafaciise waxa weeye mid ka mid ah magaalooyinka ugu beeraha badan leh, isla markaana ugu deegaanada quruxda badan leh. Muuqaalkeenu muuqaal xiiso loo noqon doonaa insha Allah, waan sii wada soconayna. Waa iska warraba. Soomaali ma jiro. Raggaasi waa raggii beerta ka shaqeynayay, markaa Soomaaliga ma garanayaan. Ee weyna. Asalaamu calaykum. Tolo baalkan waa imise olol? Baalkan waa imisana?
Labo.
Maxaa la siiyaa?
Ya.
Maxaa la siiyaa?
Dibiga 200 amaah.
Maamahba.
Waa amaah.
Haye.
Hay.
Marka laydinka iibsanayo kaashka caadiga?
Mari kaashka tahay dee waxay odhan lahaa dee kaashkana saanba kolley siisanaya. Hay.
Siilada ka soo kacay.
Saylidan ka sokayay.
Haye.
Markaa walaal amaah weeyaan.
Maanta xooluhu maqaali baa mise?
Waa jaban yahay, waa bilaash.
Bilaash ba?
Dee dibiga wuxuu qabaa 200 oo caleenta boqola. Dee heeryada 25 riyaal ba lanaa siiyey. Dee saas ku noolaa kolkaas 200 amaana yidhi. Anna dee saasaan walaalo soo ceshaday.
Waad soo ceshatay?
Waan soo ceshaday. Hay.
Tuur. Ha. Tuur hay, wuxuu waxay. Hay tuur, wuxuu waxay.
Si toos u dhulka ugu soo dhacay ma toos buu dhulka ugu galayaa.
Tuur. Kaale, madaxa miyaanu idinkaga dhacayn? Hee, wuxuu waxina maxaad ka samayseen? Kemba. Maxaad ka samayseen? Maxaad ka samayseen?
Kan qodax buu ka sameeyey, anna irbad.
Irbad. Waxaan yaa idin baray niyo? Ya. Yaa idin baray? Idinkaa bartay? Ma waxaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodax iyo irbad baad ka samaynaysaa? Wani libaaxiyaad tiina, waa iska ciyaara. Waqti ugu fiicnaa baad ku jirtaan. Halkaa bye bye dhaha.
Bye bye. Bye bye. Kusoo dhawaada Lafaciise.
Waxa weeye imika waqti duura, waqtigii qadada weeye. Imika halka baad ka qaday doonaa, maadaama tahay magaalada magaalo hilib caan ku ah oo waxa weeye hilibka aadka looga cuno. Annaguna waxaan cunaynaa qadadeeda maanta hilib, insha Allahu tacaala. Imika hilib baan dalbanay, hilibkaasaa inoo soo dhacaya. Marka hilibkaas isla eegno, isla tijaabino, muuqaalkeenu gabagaba ayuu ku sugan yahay. Inaad muuqaal qurux badan soo daawatay baan filaya. Hilibkuna waa inoo soo socdaa, weytikal ku jirnaa, isla socod wanaagsan. Yaal, waad arkaysaan magaalada Lafaciisa waxay caan ku tahay waa hilibka. Dee intaa ma cuni karayne, saddex nin baanu intaa maalmo dhamayn karayno ila baalaminihine, laakiin waxa weye magaaladu hilibka caan ku tahay. Asaan hore waa idinku soo sheegay. Waxa weeye dadkuna inoo sheegeen magaaladan wuxuu magaalo hilibka caan ku ah, meelo kala gedisanoo looga yimaado, magaalooyinka ku dhow oo dhani. Magaaladan way shida. Waxaa kan waa hilib adhi ayaan filayaa, hilibka loodana sidoo kale waa la cunaa. Waayo waxa weye magaaladan waxa lagu iibiyaa waxa weeye waa looda, dibida aad loogu iibiyaa. Marka insha Allah waanu ka dooranaynaa, halkan ka dooraa la idhahdaa. Waxaan oo dhan ma cuni karayne, insha Allahu tacaala waa isla arki doonaa.
Waayahay saaxiib yaal, amazing weeye. Waxaa naloo keenay hilib, hilib ari weeye. Anigu hilibada ma kala yaqaano. Iminka hadda laysoo hordhigo inuu geel yahay, inuu ari yahay, inuu lo' yahay ma garanayo, laakiin hilib lo' baad cunaysaa baa lahaa. Isaga laftarkiisa hilib lo' waa liibiyaa, laakiin ariga aan ka jeclaanay waxa weeye ari baan cunaynaa. Way ujeedaa, ka dooraa la idhaa, waan ka dooranaynaa. Anigu saddex dib baan waxaan oo dhan cuni kara mayno, laakiinse waan ma ka waran soo dhawaado maalin kasta cuntaa caadadeeda.
Waa caadi weeye. Kan kii loodana horteen buu dhammaaday, ma garatay? Kii arigayna hadda kusoo garnay soo maha? Kii arigna waa kaas. Innaga gacanteena kaga dooranayna kaan cuni lahayn iyo kaan rabnaba.
Qadadiina waa
Qadadina beriskiina waa kaas, ma soo maaragtay?
Waa diyaar.
Wax walba saas inoogu dhamaystir.
Magaalada way dhashay.
Muuqaalkana halka kala sii socdaan leeyahay.
Libaax bay magaalada lagu dhufatay saaxiibayaal. Annagu waxaan uga imanay Somaliland.
Saaxiibayaal, guriga bartaa inooga muuqdaa waxa weeye gurigii u horreeyey ee magaaladan Lafaciisa laga dhisay, islamarkaana waxa weeye aroos kastaaba uu gurigu ka dhici jiray. Halkan aan ku suganahay waxa weeye dooxii Lafaciisaan ku suganahay. Waa doox aad iyo aad u qurux badan. Ilaa maanta roob baan nahayey. Roobku markuu dhammaadayna waxa weeye waad arkaysaa durdurkani siduu u socdo. Jawiyada noocan oo kale waxa kugu soo dhacaya dhulko meel barwaaqa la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  oon lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badan. Heeska haddaan khaldahayn qabno.
Ma ku dhex daraatay?
Baalaan si walaala halkan masuur ba jawigan hadal ma karaya saaxiibayaal. Yaa ma fiicniyin xaalku waa talaatabeysteen. Maad tallaabinaysaa? Waxba ma noqonaysa ma?
Biyo wuxuu ma yeelayaan yaa. Waa biyo xoogaaya haa, waana weyde sacuye. Biyo saaxiibayaal halkaasay ka imanayaan. Balaa quruxda iyo waxa ku jooga goobtan yaalla, waxaad moodaabay inay is haystaan biyuhu iyo curka inay is haystaan baad moodaa. Halkaana way u shumayaan. Marka halkan waa taag, halkaasaa waxa weeye hoobada. Waxa weeyaan muuqaal aad u xiiso badan daawateen baa filaya. Maanta oo dhan magaalada roob baa hayay, jawigeedu aad iyo aad buu degan yahay, aad buu qurux badan yahay. Goobo kala gedisan badan waxa weeye aan soo marnay, inaad wax badan ka faa'iideen baan filayaa. Muuqaalka waxa weeye guntiga gabagabadii imika waxa weeye waa casar. Waan iska shaahaynay, waan iska bunaynay, waan iska sharaabaynay. Insha Allahu tacaala iminkaan ka bixi doonaa magaalada. Halkan waxa weeye waa istaankii lagaga baxayay waxa weeye magaalada, walow kani uu yahay istaankii tegayay Jigjiga. Annagu waxaan sii mari doonaa insha Allahu tacaala xagga iyo Boorama ka wareegi doonaa. Muuqaalkan muuqaal ku xiga aan ku kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum saaxiib.